Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa gelinkii hore ahayd mid kacsan, iyadoo waddooyinka iyo isgoysyada waaweyn lagu arkayay ciidamo si raaba raaba ah u socda, gaar ahaan degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacma Dheere iyo sidoo kale Gacan Libaax. Dhinaca kalena rabshado ayaa ka dhacay garoonka Xawaadle kadib markii ciidamada amnigu ay ka hor istaageen shacabka inay galaan oo ay gudaha u galaan garoonka Xawaadle, halkaasi oo lagu cilaamiyey shir ay qaban lahaayeen salaadiinta beesha Subeer Awal, balse xukuumaddu ay si weyn uga soo horjeesatay. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama sheegin cid wax ku noqotay dhacdadaasi. Salaadiinta shirka ee ku baaqday oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanay wadin wax rabshada ah, balse uun ay doonayeen inay ka tashadaan mustaqbalka beesha Subeer Awal ee ay sandaladda u yihiin. Suldaan Mawlid Sabeyste, guddoomiyaha guddiga salaadiinta beesha Subeer Awal, ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan saaka waxaanu ka iftiiminaynaa oonu sheegaynaa dhacdo fool xun, fool xun oo maanta uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu noogu gafay reer ahaan iyo sharci ahaanba. Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay salaadiinta Subeer Awal, annagu mudaharaadna maanaan abaabulayn, annagu xumaanna maanaan wadin, annagu qarandumisna maanaan wadin. Dadka iyagana horena waxbaanu u sheegi jirray, iminkana waxaanu u sheegaynay wax dantoodaa baanu kala hadlaynay. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay. Waxaanu isniyaa la isjiidjiidanin. Dadka yaga wixii aanu u sheegaynay iyo nuxurkii aanu u soconnayna, xalayna 10,000 oo ciidanaad gelisay calaa guri. Maanta waxaa hor taagan gaari ciidana, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer Awal leeyahayba ciidan baa hor taagan. Annagu nabadgelyo darro horena umaanaa wadin, maantana ma wadno. Dadkayagana waxaanu nisi salmiya halkaa u kaalaya. Dadkayagu waa dad goba, dadkayagu waa dad qarannimada jecel. Dadkayaga annagu xumaan uma sheegno, dadkayaga annagu ma nidha xabadda isu dhiga, dadkayaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinkayagu wuxuu ahaa halkaa inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno. Saakana dadkayga annagu xumaan u sheegi mayno, xabadda isu dhigana odhan mayno. Waxaanu leenahay dadkayga 100% waa mahadsantihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi, waana been, waana la ysaga dambayn doonaa. Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leeda, anaga waxba ha naga siin. Ciddaad holaynaysana laa, ciddaad buufinaysana buufi. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeya dagaal cusubood inoo bilowday, waana kow bay inoo tahay. Waxa kaloon ka hadlaynaa annagu arrinkan 3 bilood baanu ku jirray, in badan baanu ku soo jirray. Arrin dhexdayada Abuu ahaa. Xildhibaanna hadday tahay, hadday salaadiin tahay, hadday ugaasiya tahay, halkaa guriga Subeer Awal buu muddo ka socday. Dadkaygaanu isu jiidaynay. Waxay noqotay taladii markii arrinkii farangaaga yeeshay inaan reerkayaga furfur iyo tafaraara ku dhicin, inaanu dadkayaga waxu sheegno baanu u soconnay. Annagu xumaan kale umaanaa socon. Warmurteedkii aanu diyaarinayna halkan suldaanka ayaa ka akhrii doona. Waxaan leenahay nimanka gudoomiye ku-xigeenka salaadiinta, gudoomiye ku-xigeenkayga Muster Suldaan Qabili ayaa halkan ka akhrii doona. Waxaa kaloonu sheegaynaa, waxaa la yidhi shimbire maalin bay dab qaado mina loo gubtay. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baan qufulaya. Waxba maad qufulina, horgalbaad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana, shalay in adeerkaaga madaxweyne ah adigoon Ismaaciil Jibriila ayaa Gacanlibax ku karaysatay. Iminkana horgal baad tahay, dadkana annagaa matala. Adiga iyo inta hadashay toona waxba ma matashaan. Waxa weeyaan dariiq loo soo maro reerkiina inaad noqotaan. Marka horena dariiqii la soo maray baa haydeen. Saakana qurux idinka kordhi mayso. Dadka iyagana guul iyo gobonni baanu rajaynaynaa. Isu soo bax maanta la celiyeyna, dad maanta annagu rag ku daalaya iyo reer ku kala furfurmayaa ma jiro. Subeer Awal waxaan ugu baaqaynaa, waxaa inoo ballana midnimo, isku duubnaan iyo inaan layna kala furfurin. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in la kala furfuro reerka. Taa xusbiga annagu dad gola dhaxa maanaan hayn. Saaka waxa ayaan darraa in xusbiga caalankii Kulmiye ciddii lagu arkay in saaka la garaacayo. Waxa sababay raggii Subeer Awale ku matelayey xusbiga Kulmiye, ku matelayey reerka, inaad dabada gelisaan Wadani oo saaka dadkiina la garaaco.
Idina halkaa ku dambaysaan waanu idin eegaynaa. Dadkana waxaanu leenahay guul iyo gobonni baanu idin rajaynaynaa. Cid kastoo godob naga gashayna waanu ognaho, way noo calaamadsan tahay. Raggaanu hore isu haynay dee soo calaacali mayno. Raggase maanta dariiqa ka leexday, tolkood ka leexday iyo kuwii hore u leexdana waxaanu leenahay waan istaagnaa, halkaa ku dambaysaan.
Sidoo kale Suldaan Axmed Muuse Qabile ayaa goobtaa ka akhriyey qodobada muhiimka ah ee shirka lagu waday in lagu gorfeeyo.
Shirkaydan jaraa'id wuxuu daaran yahay wixii dhacay iyo wixii soo socday inaannu dadkayga u caddayno una sheegno inaanaan xumaan wadin. Waxaan halkan ku hayaa waa qodobadii shir ka socday guriga salaadiinta Subeer Awal muddo 2 bilood iyo ka sara, halkaasoo salaadiinta u dhammaayeen oo xildhibaanadu joogeen oo waxgaratada badankoodu naba joogeen. Waa la rogrogay, waa la eegay, wixii laga fiirsan waayey baa laysla meel dhigay iyadoo qodobo ah. Xaaladdu markay gaadhay xawlamaniidyada ayaa raggii yaaceen. Raggana saddex waa ka mamnuuc: madaxda iyo salaadiinta, ninka fulayga ah iyo ninka nacaska ah iyo ninka baahan. Saddexdaa madaxda iyo salaadiinta waa ka mamnuuc. Waxaanu leenahay dadka yagu waa dad goba weeyaan, waa dad ilbaxa, waa dad dowladnimada yaqaano weeye. Waxa weeyaan dhibaato maanaa wadin, dadka yagaan wax u sheegaynay, la wadaagaynay shirkii halkaa guriga salaadiinta ka socday muddada. Hudheel baanu kiraynay, hudheelkii dowladdaa ka daba dagtay iyo hudheeladii kaleba. Waxaa la arkayey ninka dalka haysta Ciro la idhaaho wuxuu samaynayey 7dii sanno ee uu Muuse Biixi ku fadhiyey kursiga. Hadduu siidhi qaatay, hadduu buur fuulay, hadduu ciidan dekada kaga istaageen, allaaliya waxay sameeyeenba waa loogi. Gacmo dhiig labuu ku fuulan kursiga dowladda maanta joogtaa. Markaasay ka sheekaynaysaa qabyaalad iyo salaadiin. Waxaa suldaan hadlaayey hablaha nigisaantooda wax ka sheegayey suldaanadiisay haayeen. Waxa weeye maanta waxa dhacay waa wax la yskaga daba iman doono. Haddii laisleeyahay salaadiinta waa la caburin, waa la xagxagan, cugud Subeer Awalaanu haysanaa, cugud Subeer Awalah waanu maanta wanaagii xumaanba u sheegi karayna, laakiin dadka iyaga wanaag waxaan ahayn u sheegi mayno. Waxaa la arkayaa ciidamadii loo diri lahaa Ceerigaabyo bari ee lagu xorayn lahaa in Subeer Awal la geliyey. Ceerigaabana gogol labadaa loo dhigay Dhulbahantay iyo Warsangeli waanu jeedin. Habar Awalla qori dablaa la geliyey oo guryahooda iska jooga, qori dable ayaa la geliyey oo lala doonaya. Waa arkaysaan, dadka waxba kama qarsoona, waxa dhacaya waa la arkaya. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedkii guriga salaadiinta ka soo baxay aanu dadkayga doonayn aanu la wadaagno, oo ah mid si deg dega loo fulinayo. War murtiyeedkaasi wuxuu ka kooban yahay 7 qodob. 7 qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waa qarannimada Somaliland in la ilaaliyo iyo nabaddeedaba. Qodobka labaad waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah. Kowna kaa horena sidaanu idinku sheegnay, tolkay waxaan leeyahay Ilaahay iyo Subeer Awal yaanay waxba inooga dhaxayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afraad waa in la isku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in ka badan 7000 oo qof oo laba reer ah oo ciidan la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la ansixiyo gobolnimadii Gabiiley iyadoo buuxisay shuruudihii gobolnimo oo dhan, golayaasha sharci dejintana taalla. Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh siduu sharcigu dhigaayo 4ta bisha 10aad, si uu beel waliba u hesho tacabkii ay gelisay. Qodobka toddobaad, Subeer Awal gudo iyo debadda waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan shirweynahoodii Aayakatashiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee ka soo baxay guddida salaadiinta, guriga salaadiinta, iyagoo aanu u dhannahay oo sharcigayagii aanu u dhannahay. Waxa maanta dhacaya lagu noqon maayo, waa la arkaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ragga Subeer Awal sheeganaya ee calooshooda u shaqo tegey ee tiifiyada taagan ee maalintaanu wanaag ka hadallo, dadkayga uga hadallo, la soo kicinayo ee la odhanayo waxaa dhaha, ninka calooshiisa u shaqo tegayow, ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaado waxa lagu siinayo.
Si kastaba haatee, magaalada Hargeysa oo tan iyo shalay ilaa iyo xalay toole ilaa maanta gelikii horena ay rabshadaba ka dhaceen ayaa xaalkeygu hadda degan yahay.